Sidaa aanu samayn ee uu cajalad ka dhegaysto, waxaa dhici karta deg deg inuu isaga ilaawo masaladii. Waa dhici karta markaa inuu ka fahmo, laakiin waxa weeye deg deg waxaa kusoo degdegi kara ilowshiyaha ayaa kusoo degdegi kara. Marka mashaayikhda markuu wax ka qaadanayana waa inuu waxa weeye cid cilmi iyo sunno lagu yaqaano waa inuu wax ka qaataa. Haddii kale waxa weeye cid aan cilmi lahayn hadduu wax ka qaadanayo, ama cid waxa weeye bidca iyo dalaala ku sugan tahay hadduu wax ka qaadanayo, waxaa dhici karta waxa weeye isagana ta'siir inay ku yeelato arrinkaasi, saamaysaa laga yaabaa. Yani ruux hadduu jahli isagu ku sugan yahay, muxuuba isaga u gudbiyaa? Yani waa dhibaya. Hadduu waxa weeye isaga bidac iyo dalaalaad ku sugan yihiinna, waxa weeye shubahaad buu marka isagaa gelinaya. Yani nusuustii waxaa laga yaabaa inuu taxriifiyo aw siyaalo kale ugu macneeyo. Waxaa dhici karta waxa weeye bidcadii markaa isaga ku sugnayd inay raadayso ardaydii baa dhici karta. Mashaayikhda qaarkood waxa dhacday in nawcan ma is yidhaahdeen, yani muctazilada culumta ay ahayaaryeena idin wada seegin. Abulwafa ibnu Caqiil oo kale wuxuu yihi cilmigooda yani waa waxbaan ka qaadanaya, laakiin waa iska ilaalinaya. May dhicin inuu iska ilaalin karo. Waxa dhacday waxa weeye shubuhaadkoodii iyo ishkaalaadkoodii wax ka mida inay galaan oo uu ku ta'asuro markaysaga ictizaalkii ayaa dhacday. Hadduu kutub ka qaadanayo cilmiga, waa inuu ku dadaalaa kutubta yani markaas saxan ee markaysagaa ka maran inxiraafaadka iyo dalaalaadka aimada ahlu sunnuhu ay qoreen. Kutubta waa inuu ku dadaalaa, kutubta waa inuu ku dadaalaa. Haddayba dhacdo culamada qaarkood oo masaa-isha qaar ku simbiririxday inuu kutubtooda doonaayo inuu ka faa'iidaysto, waa inuu garanayaa markuu doonayo inuu ka faa'iidaysto masaa-ishu ku simbiririxday si uga taxadiro. Caalimkani imise masalo ictiqaadi uu ku simbiririxday, masaa-ishaasi waa inay muqarar u yihiin oo masaa'il uu garanaayo waa inay markaa yihiin oo u cad. Haddii kale waxaa dhici karta masaa-isha caalimkaasi ku simbiririxday isaguna inuu ku simbiririxdo isagaan dareemayn baa dhici karta. Waa inuu ku horeeyaa culamada markaysaga ahlu sunnaha ah ee cilmigoodu saafiga yahay, waa inuu ku horeeyaa. Markuu ka faa'iidaysanayo culamada qaarkood oo masaa'il ku simbirixday sida Imaamu Nawawi, sida Xaafid Ibnu Xajar, waa inuu waxa weeye yani markaa ogaadaa masaa-isha markaysaga uu ku simbirixdeen ee ictiqaadiga ah si ay uga taxadiraan markaysaga dalabadu. Saas waa inay yani si ay uga taxadiraan. Kitaabka marka uu akrinaayo waa inuu markaa doontaa dabacaadka ugu fiican. Dabcaduhu waa kala fiican yihiin, dabcadaha qaarkood ba aada u liitaa. Dabcadda markaysaga yani daarta la yidhahdo Daaru Kutub Alcilmiya, culamadu waxay yidhaahdeen sida Albani iyo kayruhuba ay tilmaameen, lidaruura mooyaane kitaab Daaru Kutub Alcilmiya markaa daabacday ha qaadanin. Dani kugu khasabtay baa loo qaataa. Oo waa maxay dani kugu khasabtay? Waa inaad dabcad kale weydo aan Daarulkutub Alcilmiya ahayn. Dabacaadka markaysaga yani daaraha wax daabaca kuwa ugu fiican waxaa kamida xagga taxqiiqa naska Mu'asasatu Risaala, markaysaga waxa dabcada la yidhahdo ama daarta la yidhahdo. Aad iyo aad waxay ugu dadaalaan taxqiiqa kutubta. Kitaabka markaysaga ay taabiceenna waxa markaa yani yar intaad khata ku aragto waa nawaadir. Dawaab yani duurka kale fiican waxaa kamida Daaru Lmacaarif, waa fiican tahay. Daar Ibn Ljawzi waa fiican tahay. Yani waxa weeye duurkaasoo kale waa fiican yihiin. Waxyaalaha markaa la doorto waxaa kamida kitaabka muxaqiqu markuu taxqiijinaayo waxaad eegaysaa yani inuu usuul raajacay oo makhtuudaad iyo wax lamida markaysaga uu soo sawiray. Waa muhim taas, waayo waxaa dhici karta markaysaga kitaab nin taabacay inuu isna iska soo rogo ayaa suuroobi karta. Marka waxa weeye kitaabku hadduu markaa taxqiiq rasmiya leeyahay, waa inuu asallo makhtuud ah waa inuu u noqonaya, asaladana waa inuu caddeeyaa.
Ama ha ku caddeeyo bilwasfi oo uu yidhahdo intaasoo nusqo makhtuudan markaysagaa raajacay, mid waliba intaasoo safxadood bay ka kooban tahay, meel heblaayay taallaa, rafka intaayaad bay ku jirtaa. Ama waa inuu sawiraaba isbaat markaa uu sawiraa. Waa inuu iska ilaaliyaa tabcaadka liita. Tabcaadka liita waxaa kamida Daaru Basiir oo kalea kamida, way liidataa, yani ma fiicna waxyaalahay markaysa waxaa taabacaysaa. Daarulfikri, Daarulkutub alcilmiya waa dhaantaa, laakin waxa wey iyada lafteedu ma fiicna, laakin Daarulkutub waxa weeye waa ka roon tahay. Marka waa inuu raadsadaa nusqo yani markaas fiican, waa inuu raadsadaa, taas waa inuu ka taalacdaa, taas waa inuu markaa ka taalacdaa. Kutubtuna siday u kala nafci badan tahay waa inuu u kala dadaalaa. Masalada kale tilmaamaya waxay tahay, aan sii ishaaraya mashaayikhdiiyo culamada marka laga warramaayo siday cilmiga iyo rusuukha iyo da'da intaba markaysaga u kala mudan yihiin waa in loogu dadaalaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxu uhi: inakum lan tazaaluu bikhayrin ma dama alcilmu fi dawi asnaanikum. Khayr kama suulaysaan buu Cabdullahi bn Mascuud yihi inta uu cilmigu ku sugan yahay kuwa da'da u saaxiibkee waaweyn intuu ku sugan yahay. Faida kana alcilmu fi shabaab anifa du sini an yata'allama min ashabaab. Cilmigu hadduu ku sugan yahay dhalinyarada, yani kii da'da u saaxiibka ahaa waxa uu ka santaagayaa oo diidayaa inuu shabaab wax ka qaato. Ibnu Qutayba isagoo macnahaa sii sharxayo wuxuu yidhi, oo min culamaai salaf ka mida, culamadii qarnigii saddexaad ka mida, yuriidu laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma kana culamaa'uhum almashaayikh walam yakun culamaa'uhum alaxdaas, liana ashaykha qad zaalat canhu mutcatu ashabaabi waxidatuhu wacajalatuhu wasafahuh wastasxaba altajribata walkhibra, falaa yadkhulu calayhi fi cilmihi ashubha wala yaglibu calayhi alhawa wala yamiilu bihi alطabcu wala yastazilhu ashaytaan istizlaal alxadath. Ibnu Qutayba wuxuu yidhi, wuxuu u jeedaa dadku kama suulayaan khayr intay culamadoodu yihiin dadka da'da waaweyn iyo mashaayikhda ay yihiin, yani khayr kama suulayaan, waa inay culamadoodu ahaayeen kuwa dhalinta ah ee markaysaga dhalinyarada ah. Waayo shiikha yani raaxadii dhalinyaronimo iyo kulaylkeedii iyo degdegeedii yani iyo duulduulkeedii, bimacnaa fudaydkeedii, intuba waa ka suushay. Waxaanu markaa weheshaday waayo aragnimo iyo aqoon. Marka cilmigiisa wax shubha la yidhaahdaa caalimkaa da'diisu weyn tahay ma gelayso, waa min xaysu alghaalib. Yacni dabciguna markaa lama iilanaayo, naftiisu intay meel iska jeclaysato, hawana kama haalib noqonayso, waa min xaysu alghaalib. Shaytaankuna uma simbiririxinaayo siduu ruuxa dhalinyarada u simbiririxinaayo. Waa sii waday ilaa uu yidhi, yani ruuxa laakiin dhalinyarada ah shubhadii markaa laga aamin noqday odayga inay soo gasho ayaa isaga soo gelaysa. Hadday shubhadaas soo gasho uu ku fatwoodana isna waa halaagsamaya, dadkana waa halaagayaan, dadkana waa halaagaya, bimacnaa waa luminaya baa loo jeedaa. Marka cidiba cidday cilmiga kaga miisaan badan tahay oo ay kaga da'weyn tahay oo ay cilmiga kaga raasukhnimo badan tahay, waa in markaysaga weliba lagu dadaalaa, waa in weliba yani lagu dadaalaa oo markaysaga loo noqdaa. Waxaa nabiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam xadiis Sheekh Albani uu quweynaayo, ina albarakata maca akaabirikum, yani barakadu waxay la jirtaa kuwiina waaweyn la jirkooday ahaatay, inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Sheekh Albanina waa quweeye, yani silsilatu saxiixa. Waxyaalaha kale cilmiga u muhimkaa waxa weeye waa talabu alahami falmuhim. Cilmigu siduu u kala muhiimsan yahay waa in loo raadiyaa, siduu u kala mudan yahay ama u kala muhiimsan yahay waa in loo raadiyaa. Waa in lagu bilaaba cilmiba cilmigu ka muhiimsan yahay. Tawxiidka ama ictiqaadka waa in aqoon gaara loo yeeshaa lagu bilaabaa. Cilmiyada aadka u muhimkaa waxaa ka mid ah waajibaadka cayniga qofka saaran, hadday xagga ictiqaadka tahay iyo hadday xagga cibaadaadka tahay iyo.
Hadday tahay mucaamalaad uu mutalabis ku yahay oo ku dhex jiro, waayo inuu dib dhigaa cilmigaa barashada uu baranaayo uma banaana. Waa inuu garanayaa salaadiiya waxay kaga ansaxayso, waa inuu garanayaa ictiqaadka markaysaga awalan marka ugu horeysaba ijmaalan qofka ku waajibka ah, waa inuu marka ugu horeysa garanaayo. Aalibulcilmi hadduu noqonayana tafsiil waa inuu markaysaga ictiqaadkii u bartaa si mufasala oo faahfaahsan ama balballaaran waa inuu bartaa, isagoo tadaruj ku wadaaya shay-an fa shay-an, waa sheegi doona insha Allah. Waa inuu waxa weeye waajibaadkii kale cayniga ahaa ee saaraa, hadday salaad tahay, hadday soom tahay waktigeedii soo xaadiray, hadday xaj tahay, yani marka waxa weye umuurahaasna waa inuu bartaa. Hadduu baayac mushtar ku jiro waa inuu axkaamu lbuyuuc bartaa. Hadduu doonayo inuu guursado ama reer leeyahay waa inuu bartaa axkaamta, yani marka waxa weye xuquuqda zawjeynka waa inuu bartaa, xaqay isku leeyihiin, waayo xaqna waa u waajibaya, xaqna waa ku waajibaya. Waxyaalaha noocaasi waa furuud alcayn, furuudu acyaan weeyi, qofkay shaksi ahaan ugu waajibtaa inuu ku camal falaa sidii saxnaydna ma suuragala haddaan u aqoon yeelan. Baabun alcilmu qabla alqawli walcamal, waata imaamu Bukhaari saxiixiisa ku odhanaayo. Wuxuu u daliishaday hadalkuu Ilaahay yidhi: faclam anahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Markii ugu horreysay waxaa la yidhi u aqoon yeelo laa ilaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, taa u aqoon yeelo mas'aladaas. Kadib baa la amray wastakfir lidanbik, yani Ilahay dembi dhaaf weydiisay. Marka istikfaarka iyo dembi dhaaf weydiisadka iyo camalka intaba waxaa ka horeysa cilmiga tawxiidka loo aqoon yeelanayo. Waxaa dhacday dad badani in waxa weeye tawxiidkii aynay aqoon u lahayn. Abwaabta qaar marka laga hadlaayo fii cilmi naxwi, fii cilmi sarfi, culumta aalada waxay ku yihiin culamaa, waaba la yaabaysaa waxay cilmi sii daynayaan. Laakiin marka la eego tawxiidkii iyo shirkigii baabka noocaasa gabba bay ka yihiin, maba garanayaan. Waxaa laga yaabaa masaa'il shirkiya inuu yidhahdo waa bannaan tahay ama wax diidaya ma arag. Ta noocaas oo kalea waxa weeye faa'idada looga jeeda maxay tahay cilmiga? Haddaanu qofku tawxiid iyo shirki garanaynin, wuxuu ku islaamayey, wuxuu ku gaaloobayey, cilmina uu tafaxaysay oo mashquul ku ahaa oo uu ku gaboobay oo laga yaabo kutub inuu alifay oo qoray, masaa-ishaasina aynay u caddayn, iska daa dadki inuu ka hanuuniyo, isaga laftiisu aanu ku hanuunin. Yani waxaad garanaysaa waxbay dhibtu inay weyn tahay. Waxaa looga jeeday culuumul aala waa maxay? Waa si cilmiga sharcigaa loogu gaaraa looga dan lahaa. Sallaanka maxaa looga jeedaa? Fooqa in lagu koro soo maa, dabaqa in lagu koraa looga dan leeyahay. Bal hadduu qofku sallaankan iska raaraca ka waran, mar waa sii koraa, waa ka soo degaa, waa soo raaca, waa sii raaca, waa soo raaca, saasunbu ugu noqnoqonaya. War sallaanka maxaad kaga ciyaaraysaa waa la odhanaya soma. Maqsuudka sallaanka looga jeedaa waa maxay? Dabaqa ha lagu koro weyi. Jaranjaradan waxaa looga jeedaa dabaqa in lagu koro. Culumtan aaladana hadday carabiye tahay iyo hadday keyrkeed tahayba waxaa looga jeedaa in nusuusta lagu fahmo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nabiga. Alfiqhu fi ddiin in la helaa la rabaa. Marka dee haddaanu gaayadii qofku markaa aanu u isticmaalin ee wasiiladii iyo sababtii inuu ku mashquulo uu isku ilaawo cimrigiisa ku dhameeyo, muxuu ka faa'iidey? Yani ta noocaasi waxa weeye waa arrin qaldan. Maqsuudkii ruuxu waa inuu gaadhaa oo waxa weeye marka cilmigii kitaabkiiyo sunnada waa inuu raadiyo. Culumtu waxay u qaybsantaa laba qaybood: culumu wasaa'il iyo culumu ghaayaat. Cilmiyada qaarkood waxa la yahaha wasiilo, waa waddo. Waddo maxay u yihiin? Waa waddadii cilmigii munazalkaha lagu gaadhayey. Cilmiga sharcigii waa kii munazalkahaa ee qalbiga Nebi Maxamed lagu soo rogay sala allahu alayh wasalam. Waxaa soo raaci karaa waxay tahay wax laga sii istimbaaday. Marka waxa weeye culumtan wasaaisha ah waxaa la doonayaa in lagu gaadho alcilmu bilmunazal ama alfiqhu bilmunazal, kitaabkiiyo sunnada in fiqhi loo yeesho la fahmo.
Waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin."